Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socda qaybtiisii afraad. Intaana muuqaalkeena guda gelin, canshuurta iska bix, muuqaalka like saar, channelkan subscribe saaro. Qaybtii hore waxay inoo joogtay kaanoo soo aada baarkay joogtaa tirishadeena Doctor Lina waa ay soo dabagashay. Sidoo kale waxaynu aragnaa ninkii Jaan ah isagoo masraxaani saaran, wuxuuna codkiisa ku qaadayaa mid ka mid ah heesaha dareenka leh. Atriishadeena markii ay maqashay waxay bilowday inay dib u xasuusto waqtiyadii quruxda badnaa ay soo wada qaateen iyada iyo Kaan. Dabeed ninkii Kaana baarkan ayuu yimid. Sidoo kale Doctor Li waa ay timid, xariifkan xaggiisa ayayna soo aaday iyada oo kuleh: "Niyo, halkan cidla ayaa ku dareemaysaa, kabran haddaa kuu tilmaamo goor maalintaadii kuu qurxisa?" Isagiina aad ayuu u farxa. Markiina dhankii atriishadeena ayay usoo tilmaamtay, xaggeeda ayuuna soo aaday isagoo degdegaya, wuxuuna rabaabay inuu gacmo gacmeeyo. Balse tani waa qorshihii Doctor Lin. Markii waxay bilowday xariifkan xabad sabaaxada inay ku keento iyadoo dhulku garaacaysa. Sidoo kale ninkii Kaana xabad laad ayuu ku dhuftay. Markiina securityka ay soo gaareen, waxayna bilaabeen ninkaan meesha inay kasoo kaxeeyaan. Kaana waxa uu soo aaday milkiilaha goobtaani, wuxuuna ka codsaday inuu u baaro kaamirada, xogtaasina uu kusoo wareejiyo. Ninkanina waa uu ka aqbalay. Dabeedna kooxdani waxay bilaabeen halkan inay ku wada sheekaystaan iyaga oo ciyaaraya ciyaarta runta ka sheeg ah. Markiina kaarkii waxa uu kusoo aaday ninkii Jaan ahaa, waxaana la weydiiyey xiriir inuu leeyahay in kale. Calaashaan waxaa lalahay: "Qof ma jeceshahay?" Isagana kulaha: "Dabcan haa, noola ahay, nafaa leeyahay." Dabeed ninkii Kaana waxaa kusoo aaday kaarkii wax weydiinta. Markiina atriishadeena ayuu ku jeestay isagoo uu weydiinaya sababtay halkaanay u timid. Calaashaan waxa uu taagan yahay: "Venezuela maxaa uga soo tagtay?" Waana su-aal maldahana. Wuxuu taagan yahay: "Aniga maxaa igaaga soo tagtay camal?" Atriishadeena hadalkii ayaaba ku dhadhegay, waxa ay dhahda ayay garan weeday. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo. Dibadii ayayna usoo baxday, iyada iyo Janga ayaana isa soo raacay. Labadoodana waxay bilaabeen wadadaani inay ku lugeeyaan. In cabaar markay socotana atriishadan teleefonkeeda ayaa soo dhacay, waxaana loo sheegay xaaladda eedadeeda inay aad ay u xun tahay. Markiina xaggii isbitaalka ayay usoo carareen iyada iyo Jang. Halkaana markay ay yimaadeen, atriishadana waxay bilaawday ninkani inay ka wareysato xaaladda eedadeed ay ku sugan tahay. Intay wada hadlayeen labada dood ayaa dhex martay. Markii ninkii Kaan ayaa halkaani soo gaaray, wuxuuna bilaabay atriishadana eedada check up in uu marsiiyo, weliba isagoo iskaan saaraya. Wuxuuna ku wargeliyey inay qalin deg deg ay u baahan tahay uu asaga uu qali doono. In cabar kadibna ninkii Kaana qalinkii marka uu soo dhameeyey, atriishadeena waxa uu sheegay xaaladda eedadeeda inay wanaagsan tahay, waxyar kadibna ay soo kaban doonto. Dabeedna wiishkan ayuu soo koray, Doctor Lin ayaana la socoto. Markiina Taigan ayaa la soo baxday iyadoo sheegaysa inay usoo iibisay. Kaana waxa uu ogeysiiyey inuusanba u baahnayn. Markiina albaabkii ayaa furmay, dibaddana atriishadeena ayaa taagan. Doctor Lina waxay weydiisay Taigan sida uu yahay. Calaashaan waxa ay taagan tahay: "Ninkii Kaan ayaa usoo iibiyey, sidoo kuleeyahay adiga?" Atriishadena umaysan jawaabin. Doctor Lina dibaddii ayay usoo baxday. Kaana waxa uu bilaabay atriishana wiishkani in uu soo geliyo, isagoo isku dayaya inuu u sharxo sida wax ay u jiraan. Atriishadena waxay ogeysiisay inaysanba u baahnayn inuu wax u sharxo. Calaashaan waxay taagan tahay sadar muuqdo su-aalka dhan. Waxayna ku wargelisay ninkii Kaan ah inuu faraha isaga qaado. Waxayba taagan tahay: "Saaxiibow, iga fogaaw, ma rabo aniga ada waxyaabihiina soo dhex maray inay hooyadeedii ay ogaato." Kaana kulaha: "Ma hooyadaa mise ninkii Jaan ah?" Iyadana waxay u sheegtay sida oo doonay inuu u qaato. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday, balse markiiba ninkii Kaan ayaa qabtay isagoo oo gelinaya, wuxuuna weydiiyey waxa kala dhexay ninkii Jaan ahaa iyo sababtay u diidan tahay inuu ogaado waxyaabaha labadoodii soo dhex maray. Iyadana waxay ku wargelisay taasi inaysan ahayn shaqo isaga u taalo. Markiina Kaan aad ayuu u carooday, meesha ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Dabeed atriishadeena hooyadeeda ayay u timid, waxaana u soo jeedisay cudurkani inuu yahay fir ka fir, waxaana ka codsatay gabadheeda inay iska baarto. Balse atriishadeena ayaa ogeysiisay hore cudurkan inay isaga baartay aysan qabin. Islaantana labalaba ayaa ku jirto. Habeenkii markii la gaarna atriishadeena waxaa yimid ninkii Kaan ahaa, wuxuuna usoo jeediyey qolka uu ku leeyahay isbitaalkani inay yara jiifato. Calaashaan waxa uu taagan yahay: "Kursigaana maku jiifin kartida, kaale qolkayga imaaw." Atriishadeennana waa ay ka diiday. Ku celcelin badan kadibna ugu dambeyn waa ay ka aqbashay, qolkii ayayna soo aaday. Sidoo kale ninkii Kaana waxa uu bilaabay walaalkiisii Jaan in uu la taliyo, isagoo kuleh: "Isaga fogow atriishadeena, waad og tahay isbitaalkani inay joogto gaclisadaada, intaysan kaa fogaanin atriishadeena isaga fogow." Jaan hadalkan aad ayuu ugu jahwareere, waxauna weydiiyey walaalkiisa waxa uu ugala jeedo. Markiina isagoo aan u jawaabin ay meeshii kasoo dhaqaaqay. Maalinta xigtana atriishaden markay soo yaro toostay, ninkii Kaan ayaa u yimid isaga oo quraac wada. Dhinaceeda ayuuna rabaa inuu fadhiisto, waayna ka diiday. Waxaana u sheegtay quraacdaani inay banaanka ay ku cuni doonaan. Labadoodana dibaddii ayay usoo baxeen iyagoo halkaani soo fadhiisanaya. Waxaana guda gashay atriishaden halkaani inay ku quraacto. Ninkii Kaanana waa mid su'aalo ku waalaya. Markiina waxay u sheegtay hadduu hadalka jooji waayo inay halkaani ka tagayso. Waxaana damacday inay yara istaagto. Ninkii Kaana ayaana qabtay, waxaana u sheegay cuntadeeda inay iska dhammaysato, afkiisana uu laba saari doono. Sidoo kalena atriishadeena iyo hooyada ayaa soo raacay. Halkaana waxay kula kulmeen ninkii Kaan ahaa. Islaantaana Kaan waxay weydiisay gabadheeda sida ay ahayd. Calaashaan waxay taagan tahay: "Soo macallin maadan u ahayn? Gabadheeda war iga sii." Isagana waxa uu weydiiyey sababtay rabto inuu ogaato. Iyadana waxa uu sheegtay inay maqashay gabadheedii jaamacadda in laga soo buriyey. Kaana waxa uu sheegay islaantaani waqtigu atriishadan wax bari jiray inay ahayd gabar aad u wanaagsan. Calaashaan waxa uu taagan yahay gabar waxbarashada ku wanaagsan ayay ahayd. Islaantaana hadalkan aad ay ugu faraxday. Habeenkiina waxaana ogaa ninkii Kaana isagoo qolkiisa wax ku baranaya. Atriishadeena ayaana cunto u keentay, waxaana u sheegtay hooyadeed inay usoo dhiibtay. Isagana waxa uu sheegay mahadcelin inay ka gaarsiiso, wuxuuna weydiiyey atriishadeena wax kale haddii uu sheegayso. Iyadana hadalkii ayaa ku dhigay, balse intaysan bixin waxay weydiisay sababtuu cudurkan u daraaseynayo. Kaana wuxuu ku wargeliyay atriishadeena mardhow bukaankiisa inuu u imaan doono. Calaashaan waxa uu taagan yahay: "Bukaanka intuusan ii imaanin waa inaan waxyaabo badan ka ogaadaa cudurkaani." Markiina atriishadeena meesha ayay isaga soo dhaqaaqday, gurigeedii ayayna dib ugu soo laabatay. Halkaana waxay kula kulantay hooyadeed, waxaana mar kale usoo jeedisay inay tasti iska qaado. Calaashaan waxay taagan tahay: "Gabadheedii cudurkan iska baar, intaasoo oo lagaa waayaa." Iyadiina waa ay ka aqbashay. Maalinta xigtana Atriishada isbitaalkii markay timid, testi ayaa laga qaaday. Markiina waxay bilowday saaxiibadeed ahaan inay wacdo, iyadoo ka codsanaysa inay si degdeg ay ugu timaado, natiijada baaritaankana ay bedesho. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Markiina waxay bilowday xaggii atriishadeen inay usoo cararto. Nasiib xuno waxaa ku dhacday ninkii Kaana, wuxuuna weydiiyey waxa ay la degdegayso. Iyadiina waxa uu sheegtay inay caloosha ay xanuunayso, ayna usoo baxday natiijada baaritaanka. Markiina waa ay kasoo dhaqaaqday. Ninkii Kaanan waxa is weydiiyey waxyaabaha iska galay sheebaarka atomigada iyo kii jiiniska. Calaashaan waxa uu taagan yahay kii jiiniska ayuu kasoo baxdee, waxa ay ka hadlaysa maxay tahay? Markiina atriishadan ayuu soo aaday. Halkan wuxuu kula kulmay hooyadeedii iyada oo faraxsan, maadaama gabadheedii cudurkani laga waayay. Markiina waxa uu bilaabay Haan inuu canaanto, isagoo ku leh: "Intaanoo beena maxaa u sheegaysaa?" Hana cariiri ayay dareentay, waxaana weydiisay ninkii Kaana waxa uu ka hadlayo. Markiina baaritaankeeda ayuu ka codsaday, waxaanu bilaabay warqadahani inuu indheindheeyo, wax qaladana waa uu ka waayay. Habeenkiina waxaynu aragnaa ninkii Kaana iyo atriishadan waa is soo raaceen, waxayna soo aadeen dhanka iyo xaafadahooda. Intay halkaani socdeen, ninkii Kaana atriishadan waxa uu weydiiyey sababta u danaynayso cudurkani daawadiisa. Calaashaan waxa uu taagan yahay arrinkani eedadaada waa uu ka wen yahay, talow adiga ama qabtaale. Atriishadan umaysan jawaabin, indhaha ayay ka fiirisay. Markiina wuxuu ku wargeliyey hooyadeedii inuu sheegi doono inay positive tahay. Hadalkan markay maqashan, atriishadan aad ayay kaga carootay, waxaana sheegtay gaariga inuu joojiyo, dibaddii ayayna usoo baxday. Markii ninkii Kaana waa uu ka daba yimid, waxaana bilaabay atriishadan inuu raaragaleeyo, isagoo uu sheegaya ujeedadiisa inaysan ahayn inuu ka xanaajiyo. Atriishadeena iyadoo fursadeeda ka faa'iidaysanaysa, ninkii Kaana waxa uu sheegtay Doctor Lee inay tahay gabar wanaagsan. Isna waxa uu sheegay inay fiican tahay, balse isaga aysan ku habbooneen. Atriishadeena waxaa ku wargelisay taasi inaysan ahayn shaqa iyada u taala. Markiina waa ay kasoo dhaqaaqday. Ninkii Kaanana gacanteeda ayuu qabtay, wuxuuna u sheegay atriishadeena wax walba ee tahay isaga inuu ku rabo. Wuxuu taagan yahaabo sida aad tahay ayaan kugu jeclahay. Dhan kale, ninkii Jana gaclisiis ayuu halkaani keenay, wuxuuna u sheegay waxyaabaha faraha ee kula jirtay inay faraha isaga qaado. Calashaan waxa uu taagan yahay atriishadeena isaga har. Iyadana waxau sheegtay atriishadeena cudurka jiiniska inay positive tahay. Isagana wuxuu ku wargeliyey in uu og yahay. Islamarkaana xabadaana qayla ayay afkii furtay, iyadoo ninkii Jana kule: "Daawadan waxa usoo saaraysa iyada darteed miya?" Kaana waa uu ku jejeestay. Mar kalena wuxuu ku celisay: "Aniga waxaa ii isticmaalaysa si aad daawadaas usoo saarto, atriishadeena aa usoo dhawaysato." Waxaana ku eedeysay inuu yahay khiyaanoola danaysta ah. Jana hadalkan markuu maqlay aad ayuu kaga carooday, wuxuuna sheegay gebi ahaanba xiriirkooda halkaani inuu kusoo gabagaboobay. Markiina meeshii ayuu isaga soo dhaqaaqay iyadoo xabadaani ilmeynayso. Markiina atriishadeena ayuu weydiiyey halkii ay joogto, iyadana locationkeedii ayay usoo dirtay. Waxaynu arki karnaa atriishadii ninkii Kaana dhinaceedii in uu socdo, wuxuuna ka codsanaya gaarigeedii inay soo korto. Iyadana waa mid iska diidaysa. Ugu dambeyna ninkii Jan ayaa halkani soo gaaray. Markiina waxay bilowday gaarigiisii in ay korto, labadoodana waa is soo raaceen. Ninkii Kaanaana maseer waalihi ayuu dareemayaa, cerkii dhulkii ayaa kusoo yaraaday. Atriishadiina ugu dambeyn gurigeedii ayay timid. Maalinta xigta ninkii Kaana waxa uu bilaabay atriishadiina quraac inuu usoo diyaariyo, xaggeedii ayuuna soo aaday. Iyadiina waa iska intirtay. Ninkii Jan ayayna u timid, waxaana u sheegtay diyaar inay u tahay shirkadiisa inay ka shaqayso. Isagiina aad ayuu ugu farxay, wuxuuna ku wargeliyey inay u raacdo xagga iyo shirkadda, waayna ka aqbashay. Labadooda shirkaddii ayay soo wada aadeen. Jaana waxa uu bilaabay atriishada inuu kala tuso shirkadiisa iyo habka ay u shaqayso. Markiina kaalihiisa ayaa u yimid, wuxuuna ogeysay maanta Doctor Lu inuu imaan doono, kaasoo mashruucoodii cilmi baarista qayb ka ah. Markiina labadood waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankii elboorka, iyagoo halkaani kusoo dhaweynaya Doctor Lu. Dabeedna halkan ayay yimaadeen, waxaana bilaabeen inay ka wada hadlaan mashruucoodii cilmi baarista. Doctor Luna waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay ninkii Kaan ahaa inuu kala shaqeeyo cilmi baaristaani. Atriishadana Doctor Lu ku wargelisay iyada caawiye inay u tahay ninkii Jaan ahaa, waxayna taagan tahay laba cilmi baaris oo kala madax bannaan ayaanu nahay ee anaga nala shaqeey. Doctor Luna waxuu ku wargeliyey cidaan Kaan ahayn inuusan la shaqaynaynin. Meeshii ayuu isaga soo tagay. Habeenkiina waxaynu aragnaa ninkii Kaan ahaa iyo atriishadan oo halkaani wada jooga. Kaan atriishadan waxa uu weydiiyey daawadana sababta ay u qaadanayso. Calaashaan waxa uu taagan yahay daawadan waa inay isticmaashaa eedada ee adiga maahan. Atriishadan waa mid quursanaysa. Kaana waxa uu bilaabay dhowr su'aalood inuu weydiiyo, isagoo ku leh: "Ii sheeg sababta aad rabto inaa igaaga tagto." Iyadiina waa mid u jawaabaysa. Markiina waxa uu bilaabay boorsadeeda kristalkan yar inuu kala soo baxo, wuxuuna weydiiyey haddiisan ayba jecleen sababtay u wadata kristalkani. Calaashaan waxa uu taagan yahay: "Maba ii jeclida kristalkani, muhiimadda uu ku leeyahay maxay tahay?" Markiina atriishadan waxaa ku wargelishay kristalkani inay kusoo xasuusto Dakrambowga, aysan ujeedo kale u haysanin. Kaana markii waxa uu bilaabay kristalkani inuu yaro tuuro. Atriishadan arrinkaana markay aragtay aad ayay kaga carootay, waxaana u sheegtay ninkii Kaana inaysan macquul ahayn labadoodii inay wada joogaan. Markiina meesha ayay isaga soo dhaqaaqday. Gurigii markay timidna waxay bilowday suuligaani inay ku dhex oydo. Sidoo kale ninkii Kaana baarkan ayuu yimid, waxauna bilaabay qamri aad u tiro badan inuu isku daldalo. Weliba xaddi badan ayuu cabay isagoo dhowdhow naqanaya. Weetarkan ayaa u yimid, wuxuuna ku wargeliyey waqtigii la xiri lahaa baarka in la gaaray. Waxauna sheegay qof inuu yaro wacdo. Markii ninkii Kaanaana telefonkiisa ayuu usoo dhiibay, weetarkiina qof ayuu u wacay. Kaana halkan ayuu ku mirbele. Maalinta xigtana marka uu soo toosay dhinaciisa wuxuu ku arkay Doctor Lee, aad ayuuna u argagaxay, xishoshada ayuuna dareemay. Markiina waxau bilaabay meeshii inuu isaga soo dhaqaaqo. Doctor Leena markii waxaa weydiisay waxyaabihii xalay dhex maray. Kaana dhegaha ayuu jaf iska siistay, waxaana ku wargelisay xalay oo idil inuu ku dhawaaqayay magaca atriishadeena, waxaana weydiisay waxa kala dhexeeyo. Kaana maa mid u jawaabaya, dibaddii ayuuna usoo baxay, gaarigan tagsiga ayuuna soo koray. Sidoo kale Doctor Lee dhinaciisa ayay soo fadhiisatay. Dhan kale atriishada ninkii Jana waxay soo hadeen Doctor Lu, waxaana bilaabeen inay wacaan, isagana maaha mid taleefonka jawaabaya. Albaabkiisa ayay gargaraaceen, balse ma jirta cid ka furaysa. Xoog ayayna kusoo jabiyeen albaabkii. Gudihiina markay soo galeen waxay arkeen Doctor Lu oo dhulka yaala isagoo aanan wax miir ah lahayn. Markiina atriishadan waxay ogaatay inuu qabo cudurka kansarka. Xaggii isbitaalkii ayana lala soo caray. Dhakhtarkan waxa uu sheegay inuu xaaladiisa ay wanaagsan tahay, waxyar kadibna uu soo miirsan doono. Maalinta xigtana Markay soo yara toostay, dhinaceedii waxaa ka weeday krishtalkii yaraa, waxayna aamintay wax walbaba inay halkaani igu soo gabagooween. Sidoo kale waxaynu aragnay ninkii Kaan ah, wuxuuna gacantii ku hayaa krishtalka. Wuxuuba taagan yahaaba atriishadan haddii ay ku faraxsan tahay inaa ka fogaado, waa inaa ka fogaadaa. Cashaan waxa uu taagan yahay kadaba orodkii kadaba ordaya gebi ahaanba halkan ayaa ku joojinaya. Markiina atriishadana telefon ayaa usoo dhacay, waxaana soo aaday dhankii Doctor Lu. Halkaa markay timidna waxa uu tusay feelkani uu saxiixay, isagoo ku wargeliyay inuu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo cilmi baaristooda. Markiina atriishadana waxa uu sheegtay inuu yara nasto, nasiino ayuu u baahan yahay. Dabeedna waxaa naloo muujinaya atriishadana eedadeed xaaladeeda iyadoo aad ay u xun tahay, xaggii isbitaalkii ay nolola soo cararay. Xaaladeedan maa mid laga sheekeyn karaa. Markiina atriishadan waxay wacday ninkii Kaana ah, isagoo degdega ayuu halkaani yimid. Iyadiina waxay bilowday inay isku yara duubto. Waxaanu sheegtay wax walba iyadoo ka codsanaysa inuu caawiyo, isagina waa uu ka aqbalay. Maalinta xigtan waxaanu aragnaa atriishada iyada oo quraac wada. Halkaana waxay kula kulantay ninkii Kaan ahaa, wuxuuna weydiiyey xaaladda eedada sida ay tahay. Iyadana waxay u sheegtay inay soo wanaagsanaanayso. Markiina ninkii Kaana waxa uu bilaabay atriishadan dhowr su'aalood in uu weydiiyo, isaga oo ku leh: "Maxay tahay sababtaa u isticmaalaysa daawada aan kaaga digay?" Iyadana waxay u sheegtay iyadii eedadeed inay isku cudur yihiin. Calashaan waxay taagan tahay waxaa qabaa cudurka jiiniska, taasi ayaa keentay in aa qaato. Calashaan waxay taagan tahay daawadaasi waxa aan moodaaba inay kaalmaati ii tahay. Markiina waxay bilowday ninkii Kaana laabtiisa inay gasho, isagana niyadda ayuu dhisayaa. Dabeedna waxaynu aragnaa Kan isagoo halkaani jooga, waxa uuna soo wacay Haan, isagoo u sheegay haddii ay rabto saaxiibadeedii inay badbaadiso waxa uu amrayay in ay samayso. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Dabeedna saaxiibadeedii ayay u timid, waxaana u sheegtay shaqo cusub inay u heshay, Britain interviewga ee marayso. Atrishadana arrinkaana aad ay ugu farxday. Maalintii xigtana waxay bilowday inay soo aado xarunta interviewga ee ku mari lahayd. Halkaan markay timid waxay la kulantay ninkii Kaan ahaa oo ardaydani wax baraya. Markay aragtana waa ay kala fariisay, balse ninkii Kaan ayaa arka, waxauna bilaabay inuu su'aal u weydiiyo, isagoo ku leh: "Su'aashiisi sax haddaa kaga jawaabdo, waxaa ku ogolaanaya gudaha inaad soo gasho." Markiina su'aashii ayuu ku boobsiiyey, iyadana si wanaagsan ayay kaga jawaabtay. Dhammaan ardaydiina waxay bilaabeen inay u sacbatumaan. Kaani atrishadiina waxay bilaabeen dibadda inay usoo baxaan. Intii halkaani socdeen, atrishada ninkii Kaana waxay u sheegtay haddii ay ogaan lahayd isaga interviewga inuu ka qaadayo, meeshaan maba imaan laheenbo. Isagana waxuu ku wargeliyey interviewga inuu saan kaga qaaday eena ka gudubtay. Wuxuuna taagan yahay saana shaqaale ku tahay, soo shaqogal. Markiina waxuu bilaabay inuu u sharxo waqtiga shaqada, isagoona ku wargeliyey haddii waqti ay kasoo dibmarto mushaarkeeda inuu ka jari doono. Markiina kaarkaani ayuu ku wareejiyey. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa atrishana iyadoo shaqo ku guda jirta. Markay shaqadii ay dhammaysatana miiskii ayay ku yara jiifatay. Durbadiina waxaa u yimid ninkii Kaan ahaa, wuxuuna weydiiyey xaaladeeda inay wanaagsan tahay in kale. Iyadana waxay u sheegtay inay fiican tahay. Markiina waxa uu bilaabay shaqo dheeraada in uu siiyo, isagoo ku leh: "Feelashaani si deg dega ku dhammaystir." Dhinaceedii ayuuna soo fadhiistay, wuxuuna gudagalay inuu u sharxo warbixino dheeraad ah oo shaqada ku saabsan. Iyadiina waa mid iska dhoola cadaynaysa, shaqadeediina wadata. Habeenkiina shaqada markay ka baxaysa, halkan waxaa kusoo booqday ninkii Jaan ah, wuxuuna u sheegay labadooda inay iswada raacaan. Markii ninkii Kaan ayaa kor dheer ka arkay atriishadeena ayuuna u wacay, wuxuuna sheegay shaqo dheeraad ah in ay qabato, isagoo oo feelashaan ku wareejinaya. Wuxuu taagan yahay: "Ordo, Doctor Lu kasoo saxeex." Markii ninkii Jaan ayaa xaggeeda usoo dhaqaaqay, Kaanna waxa uu sheegay inaanan halkan isaga loogu talagalin. Calashaan waxa uu taagan yahay dadka goobtaani ka shaqaynin looma ogola gudaha inay soo galaan. Jaana markiiba dibaddii ayuu usoo baxay. Atriishadana waxay bilowday ninkii Kaana inay canaanato, iyada oo kuleh: "Maxay tahay ilmi ilminimada u dhaqmayso?" Isagiina kulaa: "Waxa ani aan sameynayo adi ima faraysid." Dib atriishadana dibaddii ayay usoo baxday. Halkan ayay rabtaa gaari inay ka raacdo si ay gurigeeda u tagto, balse waa waqti dambe, mana lahan wax gaari ah. Ninkii Kaan ayaa halkaani kasoo muuqday, wuxuuna sheegay gaarigiisii inay soo yara raacdo. Iyadiina waa ay ka diiday, wuxuuna ku wargeliyey halkaani inaysan wax gaari ah ka heli doonin, fursadaana aysan iska beerdareerin. Ugu dambeyna waa ay aqbashay, gaarigii ayayna soo raacday. In cabaar markii socday, ninkii Kaana waa uu yaro hurdooday. Atriishadana gaariga ayay joojisay, waxaana u sheegtay iyada inay kaxeyn doonto. Daroolnimadii ayay ka badashay, waxaana bilowday gaarigani inay soo kaxayso. Waxay socdaanba ugu dambeyn waxay soo gaareen gurigii Kaan, waxayna aragtay ninkii Kaana weli inuu hurdo. Si ayar ayar ayayna ugu soo dhawaatay. Nasiib xumna krishtaalihi ayaa daarmay. Ninkii Kaanana waa uu soo yaro toosay, wuxuuna weydiiyey waxa ay sameynaysay. Iyadana waxaa ku wargelisay inay kicin rabtay ayna soo gaartay halkii ay rabtay. Markii ninkii Kaana waa uu yaro dhol cadeeyey, iyadana gaariga ayay kasoo degtay, waxayna soo aaday dhankii iyo gurigeeda. Kaana kor dheer ayuu ka daawanayaa, niyadda aynu iska leeyahay waa ay rabtaa, waa iska dabaaline. Islamarkaana Kaan gurigiisa markuu yimid, waxa uu bilaabay Doctor Sambab inuu waco, isagoo ka codsanaya feelasha qaar inuu usoo diro. Markiina waa uu ka aqbalay, feelashii ayuuna usoo diray. Maalintii xigtana shaqadii markuu yimid, waxa uu ku wareejiyey atriishadeena, isagoo kuleh: "U tarjum luqadda Faransiiska adigoo iska ilaalinaya inaa wax qalad ah samayso." Iyadiina waa ay ka aqbashay. Markiina waxay bilowday inay ka shaqayso feelashaani. Waxay kor fadhiidana ugu dambeyn habeenkii ayaa la gaaray, shaqadii ayayna weli ku guda jirtaa. Markiina waxa uu yimid ninkii Jaan ahaa, wuxuuna weydiiyey weli inay shaqaynayso. Iyadana waxaa ku wargelisay shaqa aad u tiro badan inay u taalo. Markiina waxa uu ogeysiiyey inuu ka caawin karo, luqadda Faransiiskuna aad uu u yaqaano. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Markiina waxa uu gudagalay inuu u tarjumo, weliba isagoo si kali laaba ugu raaxaysanaya. Atriishan intay halkaani joogtay, waxay ninkii Jaan ahaa ka raaligelisay hadallada xun uu kula hadlay ninkii Kaan ahaa. Waxayba taagan tahay ninkaas waaba zambicee, hadalladiisa ha u qaban. Isagiina waa uu ka aqbalay. Maalintii xigtana atriishan waxay soo aaday ninkii Kaan ah, iyada oo feelashaani ku wareejinaysa. Kaan waxa uu sheegay atriishan tani inaysan macquul ahayn shaqadan aad ku tiro badan in hal maalin lagu dhammeeyo. Iyadana waxaa ku wargelisay ninkii Jaan ahaa in uu ka caawiyey. Kaan hadalkan markuu maqlay aad ayuu kaga carooday, wuxuuna bilaabay atriishadan inuu canaanto, isagoo ku leh: "Majaana ii shaqeeya mise adiga?" Atriishadan hadalkan aad ayay kaga carootay, waxaana ku wargelisay inayba la sii shaqayn doonin wax waqtigaani ka dambeeya. Sida uu sheegaysa inuu usoo diro lacagtii ay shaqaysatay. Markiina halkan ayay isaga soo dhaqaaqday. Qaybtan halkaan ay ku egtahay. Waxaa noo ballanaya qaybta xigta. Intaadan ka bixin muuqaalkan, iskuwa canshuurta Inaa bixisay. Bye bye.